Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland oo kaashanaysa xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa ayaa dood cilmiyeed lagu lafagurayo saameynta moobilada iyo internetku ay ku leeyihiin caruurta yaryar ee reer Somaliland ku qabatay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana doodaasi layska weydiinayay saameynta iyo dhibaatada ee caruurta yaryar ay ku keeni karaan isticmaalka moobilada iyo internetka. Waxaana kulankaasi amaba doodaasi goobjoog ka ahaa aqoon-yahano kala duwan oo ka kala socday jaamacadaha iyo haldoor lagu soo casumay. Waxaana halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Aamine Xuseen.
Sidaynu ognahayna, marka laga hadlayo caruurta iyo caqabadaha hortaagan, way badan yihiin. Tan technologyguna ta ugu muhiimsane waqtigan aynu maanta joogno ugu mudan bay ahayd. Ka wasaarad ahaana waxaanu aragnay in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Marka waxaan isnidhi bal meesha ugu fudud ee laga joojin kara waxa weeyaan iyadoo laga soo bilaabo guriga iyo dhallaanka laga soo bilaabo. Khataraha uu technologygu inagu hayaa aad bay u fara badan yihiin. Markastoo horumar uu sameeyo, tadawur laga gaadho, haddana khasaarihiibaa garab socda. In waqti badan uu inaga qaato caawa inu ka faa'iidnay inuu caafimaadkeennii saameyn ku leeyahay, inuu waqtigii saameyn ku leeyahay, cimrigii saameyn ku leeyahay, sidoo kale maalkii iyo lacagtii labadaba uu saameyn ku leeyahay. Waxaana wanaagsan, maadaama aynu fahanay mashaakilka uu inagu hayo, inaynu uga guurno dhinac kale oo maxay ahayday aynu kaga hortegi karno khatarahaas. Soo jeedinaha badan ee caawa halkan aynu ka maqlaynay iyo kuwo kaloo badan oo aanu sessionada dambe kusoo qaadan doono waxay u baahan yihiin inaynu ka howlgallo. Ka wasaarad ahaanna waxaa naga go-an runtii technologyga horumarintiisa iyo sidoo kale inaanu dadka ka wacyigelino dhibaatooyinka uu keenayo. Inaanu ka wacyigelinaa waa waxa ugu yaree aanu samayn karno wasaarad ahaan.
Intaasi kadib waxaa la guda galay dood cilmiyeedkan ku saabsan saameynta moobilada iyo internetku ay ku leeyihiin caruurta, iyadoo halkaasi su-aale ay isweydaarsanayeen aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka qaybgalay doodaasi. Waxaana ka soo baxay talooyin.
Dhowr taloo muhiimina way jiraanoo habeenkii marka la seexanayo inuu waalidku wirelesska xidho oo uu xidho oo ka baktiyo ilmaha. Sidoo kale gurigaba cumuuman in laga xidho wirelesska habeennimadka marka la seexanayo. Sidoo kale waxaa ka mid ah in ilmaha yar 2 saacadood ama 3 saacadood ka hor aad mobilka ka qaaddo xilliguu seexanayo, waayo soo jeedkan badan, screen time kuu sheegay Injineer Axmed, screen time ka badani wuxuu ka kaxaynaya hurdadii, subaxiina waa kaa kuu kici waayey.